Daawadayaal, ceebtii ugu weyneyd ee Somaliland ka raacday qeybta tiknolojiyadda ayaan maanta dul istaagi doonaa, oo markaasi wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, ninka u magacaaban ee lagu magacaabo Dr Cabdiweli Suufi, ayaa waxaa la sheegay in page-kii ay lahayd markaasi wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland guud ahaanba la jabsaday, oo gabadh yar oo ka shaqeysa suuqyada dalka Chinaha in ay markaasi jabsatay page-kiiba, oo iyadu ay markaasi dhar ku xayeysiisato. Waa page-kii dhammaa ee ay lahayd wasaaraddu. Maxaad u malaynaysaa page-ajka kale ee dadka shacabka aana leeyihiin?
Nó đi đâu lại đi với hướng dương? Em thấy bảo đi bộ.
Arrin la yaab leh ayaa jirta oo ah in wasaaraddii dhammayd ay magaaladii Bowramana ay ku qabanayso shir ay kaga hadlayso arrimaha tiknolojiyadda, oo waxay leedahayba tiknolojiyadu waaba dee horumartay, oo waxaa la doonayaa in markaasi shirkaduhu ay wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland ay la kaashadaan oo arrimo noocaasa. Haddaba ceebta ugu weyn aan maanta markaas isla fiirin doono ee ay dul hoganayso wasaaradda isgaadhsiinta, maaha wasaaradaha kale, wasaaradda isgaadhsiinta, waxaa ka mid ah in gabadh yar oo ay gabadh yari ku xayeysiisanayso page-kii wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland dhar ay iyadu leedahay oo ay markaasi xayeysiin u samaysanayso, kadibna ay guud ahaanba la wareegtay page-kii, oo hadda halkan sidaad ka arkaysaan macal nambarkeedii ayay ku qoratay, oo markaasi waxay guud ahaanba ku iibinaysaa dhar kala duwan. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay, iyadoo sidaasi jirto, page-kiina ay soo ceshan kari waayeen iyo sidoo kale website-kiiba wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland, in ay markaasi shir lagaga hadlayo arrimaha tiknolojiyadda in ay kaga hadlaan magaalada Boorama, oo markaasi ay leeyihiinba waxaan xoogga saaraynaa sidii aan bal markaa aan awood buuxdo ula wareegi lahayn tiknolojiyadda dalka, si gaara shirkadaha iyo sidoo kale meel kasta oo markaasi tiknolojiyaddu ay wasaaradani doonayso in ay wax ka qabato. Haddaba ninka lagu magacaabo Doctor Cabdiweli Suufi, oo ah wasiirka markaasi arrimaha tiknolojiyadda u qaabilsan xukuumadda Somaliland, oo la sheegay in uu markaasi ku takhasusay arrimaha caafimaadka sida magaciisaba aad ka arkaysaan, ayaa waxaa la sheegay in arrimihii tiknolojiyadda loo dhiibay uu ku dawaqay wax ilaa hadda oo uu markaasi wasaaradda si gaar ah haddii lasoo weeraro page-ajka telefishinka qaranka Somaliland iyo sidoo kale meelaha kaleba in uu haba yaraatee uusan waxba ka qaban karin, oo uu markaasi dee wasaaradda iska joogo, sida idinka muuqata muuqaalkan oo ah gabadhan dharka ku xayeysiisanaysa. Ilaa annagana aysan soo weerarin wasaaradihii dhammaa ee Somaliland ayayba markaasi cagajugleyna qeybna ku haysaa sida la sheegay, qeybna wayba la wareegtay, oo waxaa ka cadba sida muuqaalkan aad halkan ka arkaysaan oo kale. Gabadhan page-ka jabsatay waxay joogtaa wadanka Vietnam, oo la sheegay inay halkaas iyadu dharkeeda carwadeeda ay ku haysato oo ay halkaa wax ku xayeysiisato, oo markaasi wasaaradda teknolojiyaduna ay waxba ka qaban kari weyday. Marka ugu dambeyntii waa markaasi wax dul hoganaya in wasaaraddii dhammayd page-keedii lagala wareego, ilaa haddana aysan waxba ka qaban. Arrinta kale la yaab kale waxay tahay in iyadoo haddana sidaasi tahay ay magaaladii Boorama intay tageen yidhahdeen arrimo teknolojiyada ayaan ka hadlaynaa. Marka waa wax cajiiba, daawadayaal. Intaas ayaa xog kasoo kordhay page-kii dhammaa ee wasaaradda teknolojiyadda Somaliland oo guud ahaan lala wareegay, iyo sidoo kale gabadh yar oo markaasi ku sugan dalka Vietnam in ay markaasi page-kii gacanta ku hayso, iyaduna ay surwaalo iyo waxyaabo yaro, waxyaabo aan halkan hadda ka arkaysaan oo kale ay ku iibinayso. Marka waa mahadsantihiin. Bal muuqaalka sii share gareeya YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, sidoo kale TikTok-tana muuqaala. Fadlan waxaan idinka codsanayaa YouTube-keena Hogol News iyo sidoo kale page-keena Cabdiweli Nadaara, YouTube-kana subscribe noo saartaan, page-kana follow iyo sidoo kale like. Waad ku mahadsantihiin.